Iskaabula Ilaahay ha cadaabo.
Bismillah, war xaggeed u cadaabaysaa?
Wallaahi waxaa idhi intaa kuma gaarin hadday meesha saa u fiican tahay.
Meeshu waa meesha fiican. Dabcan waxay ka wadaa reerka qoys in la yeesho. Waa ay ka shalaysaa waqtigii iskaabulanimadu kasoo qaadatay. Horta waa wax meesha ku jira oo qofka iskaabuladahay cadaab xoogaa adduunyo oo yar uu ku sugan yahay, laakiin Ilaahay cadaab kale uguma daro. Qofka iskaabulada markii nolol ahaan la yiraahdo, cidna uma xisaabsana. Ma jiro cid waxa weeye dhehaysa ma quutay, ma jirto. Ninka reer kale waxaa laga yaabaa quraacdiisa in laga fikiro, qadadiisa laga fikiro, cashadiisana laga fikiro. Sidoo kale ma jiro qof ka fikiraya cuntada uu jecel yahay, qof og ma taqaano. Laakiin ninka reer kale waxaa la ogyahay cuntada uu jecel yahay nuuceeda iyo nuuca uu dhibsado, cuntada gaaska ku kicida iyo tan uusan jeclayn waa la ogyahay qofkaas wadada uu xisaabsan yahay. Laakiin kan iskaabulada ahow, qofkii wax u karsan yihiin gacanta la gasho weeye mooyaane, ma jirto cidaad u xisaabsanta. Markii jiif la yiraahdo, ma jirto cid u xisaabsan yahay. Hadduu derbiyada seexdo iyo hadduu meelow jiifta waayo iyo hadduu waxa weeye hotel dego, intaba cid u xisaabsan yahay male. Qof dhahaya male saacadaad soo jiifa jirta la gaaray soo seexo, timetable uu ilaalinaya ma jiro. Qof subaxii dhahaya xilligii shaqada la gaaray ka kacay shaqadada aad ma lahan. Waxaa laga yaabaa isagoo kallihi lahay in saacaddii waqtigu la tago, hurdadu la tagto, gabadhii baraaruji laheedna uma joogto. Marka waxaa laga yaabaa dee alamyada iyo waxaan la helana teleefonka unbaa iska debi kara, cillad kalaa iska imaan karta, korontada iyo wax dhamaa kaategi kara, dee iyaga laguma tasha karo. Laakiin nin la baraarujinayo iyo adigu ma tartami kartaan. Ma soo nabad kacday iyo midna lama oga. Dad badanaa guryaha inta ku dhex dhinteena mar damba laga ogaado. Ma jiro qof noloshiisa ee la socda. Waxaa laga yaabaa qofkan iskaabulaa inuu dhalinyaro iskala dego, gabadhii gabdho dhalinyaro iskala degto, wiilkiina sidoo kale wiilala dego. Ma jiro warxaajiga xilligaasu leyrka laga damiye fiid hore, ma jirto. Leyrka ma jecla xaajigu, ma ku hurdo, ma jirto qofkaa kontaroolaya. Dee qof walbaa uu iskaabulaa markuu xilliga dhalinyarada usu imaadaan, xilliga horeba iska daaranaa leyrka. Leyrka ha laga daayo ma jirto. Odaga buuqa ha laga ilaaliyo ma jirto. Waxaas control gogasha ha laga firaasho ma jirto. Aduu dharkaadii iyo gogashaadii inta ka dhex baxdo, habeenkiina waad soo geli. Ayaanta waxay igu darneed nin saaxiibka inta guri la raadshay yaa waxaan tagnay xaafad dhan, macnaha xaafad deegaan dhan, degmo qayb xaafad oo dhan oo ka tirsan oo aan qof iskaabulaa laga ogolayn. Macnaha guryihii inta si fiican qurux badan loo wada dhisay yaa famil famil laga dhigay. Marka famil waa laga kireynaa, laakiin qof iskaabulaa laga kireynaa. Familada badar noolahana dego xoogaa lacagta haysta ma rabaan inay qolal iska kireeyaan, mana ogolo. Marka xaafad dhan aa la yidhi xaafadan waa ka mamnuuc qof iskaabula ah. Waxaa laga yaabaa inaad meel ganacsi inta aado hotel degto iyo lodge waa laga yaabaa, laakiin ma helaysid guri aad kiraysato oo iskaabula ah. Markaad xaafadaas rabto inaad degto, waa inaad guursataa. Qabiilkaada xataa waxaa laga yaabaa qofka iskaabula qabiilka uma tirsano. Sababtu waxay tahay qaaraan waxaa lagu qortaa nin qoys leh, nin reer leh ayaa lagu qortaa, laakiin qof iskaabula oo meel loo raaca aan lahayn dee waxba laguma qorto. Qaaraanna asagana waxna lama siiyo, oo reeraha markii hay-adaha imaaday waxbaa la qaybinaa, waxaas la qaybinaa qoysasa lagu qaataa, laakiin ninka iskaabulada waxa uu wax ku qaata isagu ma leh. Mid reer Xamar ah laga sheegay inta loo yimid baa la yidhi adigii hebel yaa weyn? Markaasuu yidhi anaa weyn, laakiin usule mas-uulah, usule reer leh, usule wax walba lagala xaaltami karaa, mas-uuliyadda isagaa noo haya, maadaama anigu aan iskaabulo ahay wax mas-uuliyada ma hayn karo. Soomaaliya xataa waxaa maqlaysaa waxaa la meelmariyey xeerka qoyska, xeerarka qoyska iyo ayaad maqlaysaa, laakiin xeerka iskaabulada ma maqasheen weligiin. Xeerba ma lihid iyo xuquuq midna. Marka iskaabulada markaan qiimayno waxaa lagu qiyaasi karaa nolol karantiil ah. Marka waxa weeye ha laga baxo iskaabulada. Gabadhaanuna waaba ay habaartay. Mid wadaad hadda kor waxaa laga sheegay isagana nin wadaadaho da ahaan weynaaday, 40-ka dhaafay, isagoon guursan ayaa waxaa laga sheegay masaajidu marka ka muxaadaray jiray, shiiqow ka ahaa. Marka salaadahana ma gambi jirin. Marka maalinkii dambe Ilaahay amarkiis gabara lagu daray, waa uu guursaday. Waa markii ugu horreysay, 40 iyo hayaa ayuu jiraa. Marka salaadihii u gangambiyey. Maalinkii dambe goor casir ah wuxuu yimid salaadii uu tujiyey, muxaadaradii jeedshay. Muxaadaradii marka wuxuu ku daray habaar dadkan iga soo horjeeda. Wuxuu yidhi uu habaar, xasad baa tihiin uu yidhi, sida gabadhan oo kale. Macnaha nolosha aan soo arkay iyo noloshan ku noolaa wax badanaa u dhexeeya. Marka noloshaas adinkoo ku jira yaad inta ay dhegaysataan muxaadaradeyda iyo khayrka iyo diinta inta iga dhegaysataan iska dhaqaaqi jirteen uu yidhi.
Nimcadaasaa kaa dhiman imaadna dhihi jirin. Marka xasadaad inuu yiri gebigin. Waa sida gabadhan hadda leedahay, iskaabuladii ay soo martay ayay habaar kala dul dhacday. Adigu ma iskaabulaa tahay? Weli ma guursatay? Nolosha guurka maxaad ka taqaanaa? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faaladan ugu reebo. Salaamu calaykum.